Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey kuraasta gobolada waqooyi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo soo dhaweeyey wadahadalkii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Maamulka Somaliland oo maanta qaaday gebi ahaanba xayiraadii loogaga hortagayay faafitaanka coronavirus. Taliska ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qarxii ka dhacay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka iyaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho waxaa maalintii afraad oo xiriir ah maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka, ayagoo ka dooday xeerarka doorashooyinka ay usoo gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerarkan loo diray. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ugu horeyn waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xeerka kuraasta gobolada waqooyi. 167 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirto cid diiday. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir gudoominaya ayaa sheegay in xeerkan uu ansax yahay, isagoo u mahadceliyay xildhibaanada.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2020-ka, kulanka toddobaad, kulankaani waa 168. Ajendaha waa dhamaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobollada waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Ajendaha hore horaa loo ansixiyey, markaa kan dambe labadan way ansaxsan yihiin, marka dood un baan sii wadayna.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay ajendaha labaad ee kulankii maanta, waxaana uu ahaa ka doodista matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaano badan ayaa soo jeediyey in 7 kursi la siiyey gobolka Banaadir ay xaqdaro tahay, halka kuwo kalena ay diidanaayeen in lasii badiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waxay soo jeediyeen in matalaada gobolka Banaadir la badiyo.
Gobolka Banaadir 7 xubnood inuu qaato waa xaqdarro oo maanta loo soo qoro, ka badan ayuu leeyahay. 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolka. Dowlad goboleedyo dhan oo la isku daray ayuu ka dad badan yahay dadka meeshaan ku nool. Tan labaadna waxay tahay Soomaaliya waxaa leeyahay 12 milyan iyo bar waay. 54-ta mudana markii la qaybiyo 3-da milyan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa ku soo aadaya 13 mudane oo aqalka sare ay ku yeeshaan. Matalaadiisu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee la yidhi aqalka sare wuu matalayaa 13 mudane in gobolka Banaadir uu ku yeesho waaya iyadoo tiradaas la aaday.
Gobolka Banaadir waa gobolka aan ka soo wada toosnay inteennay halkan fadhidoo dhan. Dadka ku noolee la sheegayaa 3 milyanana idinkaa ka tirsan. Dee xuquuqyuuna helina markii horeba ceeb bay nagu ahayd. 18-kii gobol ee la sheegay uu ka mid ahaa, uu hooyadii gobollada Soomaaliya ahaa, wuu ku qatanaa. Waxay maxaadanay matalaadii kalena uu ku qatanaa. Mar haddii maanta caqligii saliimka ahaa uu sheegayo gobolku inuu helo matalaad 7 xubnoodna way ku yartahay. Gobolka Banaadir waa muraayadii dalka. Waxaa la rabaa inay ka wada muuqdaan ummadda Soomaaliyeed, lana siiyo xaqa ay leeyihiin dadka deegaanka, ummadda Soomaaliyeedna ka wada muuqato. Waxa ijaafo ah ama wax laga xishooda ah, inkastay soo dadaaleen guddigeennu in xubno la yidhaha 7 xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka, waa in la iska wada arko oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii deegaankan ee ay ka maqnaayeen.
Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts.
Hadday daato noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay, oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay u yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartane, waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaign-ka sameynaya xildhibaano campaign-no kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin inay tahay magaalada Soomaaliyeed kow.
Xildhibaan Jeelaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka kana soo jeeda beelaha Banaadiriga, ayaa nasiib daro ku tilmaamay in toddoba kursi oo la siiyo gobolka Banaadir lagu sii murmayo, iyadoo qabiilada kale ay kuraas ka haystaan deegaano kale, siduu tilmaamay.
Marka hore waa bogaadinayaa guddiga ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga xumahay guddiga ka soo shaqeeyey inay ra'yi ka qabin gobolka Banaadir, taasoo ah inay u soo asteeyeen todoba xubnood. Taasaa aada uga xumahay. Gobolka Banaadir waa la yaqaanaa tiradiisa intay la eg tahay, waa over 3 million. Waxay ahayd haddii wax lagu soo daray in wax macquula lagu soo daro. Toddobada ay sheegeen, waxaan aaminsanahay toddoba kale in lagu daro, 14, sababtoo ah gobolka ugu weyn waa Soomaaliya, waa gobolka dowladda ay degan tahay saddexdeeda.
Golaha ayaa wada ka doodista afarta xeer ee lagu soo kordhiyo doorashooyinka dalka, waxaana golaha shacabka ay horey u meelmariyeen laba ka mid ah afarta xeer, waana qoondada haweenkii kuraasta gobolada waqooyi. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey wadahadalkii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawlid Macalin Aadan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey wadahadalkii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Stephen oo u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulankaasi ku tilmaamay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday, maadaama dib loo bilaabay wadahadalkii iyo iskaashigii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxuu ugu baaqay dhammaan danayaasha Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalka si loo hormariyo waxyaabaha mudnaanta u leh dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Xogayaha guud waxa uu soo dhaweynayaa kulanka casriga ee ka dhacay dalka una dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dib u soo celinta wadahadallada iyo iskaashiga. Waxa uu ku baaqayaa dhammaan daneeyaasha inay sii wadaan wadahadalka si loo horumariyo waxyaabaha mudnaanta u leh qaranka, kuwaas oo u baahan iswaafajin siyaasadeed iyo taageero ballaaran. Xogayaha guud waxa uu kaloo ku boorinayaa madaxda federaalka iyo kuwa gobolka inay isu yimaadaan si wada jiraan wax ugu qabtaan caqabadaha ka dhashay musiibada COVID-19.
Shalay oo Isniin ahayd ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shir guddoomiyey kulan horudhac u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo beesha caalamku gadaal ka riixaysay ayaa waxaa la isku afgartay in la isugu yimaado shirweyne looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka dalka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aaminayo goobta iyo waqtiga uu qabsoomayay shirka. Waxay sidoo kale isku afgarteen in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo ay wadaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Maamulka Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba qaaday xayiraadii uu soo rogay ee ku aadanayd faafitaanka fayraska corona. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maamulka Somaliland ayaa maantay ku dhawaaqday in ay qaaday dhammaan xayraadii ay soo rogtay ee loogu hortegayay faafitaanka cudurka corona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la fasaxay duulimaadyada, ciyaaraha, waxbarashada, hoteelada iyo dhammaan wax kasta oo loo joojiyey corona dartii. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kaliya dadweynuhu loogu baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraada.
Ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maareynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan Ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loo xayira loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddo ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19.
Somaliland ayaa kadib bilowgii COVID-19 waxa ay dhammaan xayiraad kusoo rogtay ciyaaraha, waxbarashada, hoteelada iyo dhammaan goob walba oo dadka ay isugu yimaadaan si looga hortago COVID-19. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Weerar loo adeegsaday jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Turkisom oo ay ku sugan yihiin macalimiin u dhalatay dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya. Qof isku soo xiray jaakada walxaha qarxa watay ayaa dhex galay dhalinyaro loo xareynayay tababar ciidan oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, sida ay dad goobjoogayaal ay noo sheegeen. Askarta dowladda ee ilaalada ka haysa xerada ayaa ka shakisay ruuxan oo la sheegay inuu dhaqdhaqaaqyo badan sameynayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa goobta tegay, waxaana baaris la xiriira qofka qaraxa geystay sameynaya waaxda sida gaarka u tababaran qaraxyada, sida ay ku warameen saraakiishu. Xeradan waxaa ka soo baxay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku xeraysan rag iyo dumar u badan dhalinyaro, kuwa oo loo tababarayo inay ku biiraan ciidamada dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen nin watay jaakad lagu soo raray walxaha qarxa oo doonayay inuu isku qarxiyo dhalinyaro loo tababarayay ku biirista ciidamada xoogga. Odowaa ayaa tilmaamay in qaraxa uu sababay dhimashada laba ruux oo mid kamida uu yahay dhalinyarada loo qorayay ku biirista askarta iyo qofkii jaakada xirnaa ee isqarxiyey iyo dhaawacyo tiro kala. Taliyaha ayaa shaaciyey in ninka ay toogteen ciidamada dowladda kahor inta uusan qarxin, kadib markii ay ka shakiyeen askarta ammaanka ee xerada tababarka ciidanka Turkisom oo arrintani ay ka dhacday. Qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhex galo dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo doonayay in ay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyey iyagoo toogtay ka hor inta aanu soo dhexgelin ardayda, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Xilliga uu qaraxa ka dhacayay afaafka hore ee xerada Turkisom waxaa ku sugnaa dhalinyaro isdiiwaangelinaysay in ay ku biiraan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya laguna tababarayo xeradaasi. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.